Magaalo xeebeedda qadiimka ah ee Ruguuda oo ka mid ah xeebaha gobolka Sanaag kana tirsan degmada Ceel Afweyn oo dhanka waqooyi ka xigta oo ah xeebaha ugu fac weyn gobolkaasi Sanaag oon dhowaan booqasho ku tegay ayaa waxa uu kuurgalay horumarka ballaadhan ee ka jira deegaankan xeebta Ruguuda iyo sidoo kale waxay xeebtani kaga duwan tahay xeebaha kale ee dhigeeda. Dadka deegaankani xeebta Ruguuda ayaa ku caana kalluumaysiga, falashada beeraha, dhaqashada xoolaha nool iyo kala iibsiga cawda oo deegaankani caan ku yahay Ruguuda. Cawdaas loo iibgeeyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa kaloo deegaankani ka baxa geedka caanka ee loo yaqaano timirta oo ah geed laga manaafacadsado deegaankani ka kalluumaysta ajaanib iskaga timaada dalalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanuuna wax ka weydiinay dadka deegaankani horumarka ka jira deegaankani, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid.
Anu kalluumaysi baan hayaa. Dhulka qaar kalluun degaana bay leedahay oo aan ka tegin, ma garanaysa. Way ka kalluun fiican tahay iminka maydh oo kale ama bari oo kale laga soo doontaa, Berbere oo kalena waad arkaysaa laashashki baa jooga. Aminka laashashka radda kalluumaysiga ama wasiirka khayraadka iyo badda waxaan cabasha haddii laba kuurooya u gudbinayaa dhowr jeer oo uu meelaha maray halkan aanu joogno, haddii ay tahay adeeg, haddii laba kuurooya kalluumaysi, mid walba haddii laba kuurooya magaraysa qaboojiyayaal, midna haddii laba kuurooya yaalaa magaraysa waxbana ay nagama soo gaadhin.
أصحاب القرية الحمد لله مواطنين وكله مع رجال مع كل المواطنين الحمد لله بخير.
Tii baanu halkan ka beeray beero waxa ugu qaalisan bay ka mid oo hambalyeynayna ugana mahad celinaynaa wasaaradda beeraha nagu caawiday hadda iminka 75-ka geed. Taas ayaanu waxaanu leenahay waa idin soo dhaweynaynaa. Hambal timir qura, inkastoo timirtu ay tahay waxa ugu qaalisan, yacni wax la beero ama.
Deegaanka Ruguuda waa dhul beereed isugu jira beero oo isugu jira dhul xeebeed oo ah oo kalluunkii ah leh. Horena ugu ballan qaaday inuu MCH ka dhiso deegaanka Ruguuda.
Ka hadlay Xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn deegaankani ka soo jeeda.
Ah xildhibaan ka soo jeeda deegaanka Ruguuda, halkanna ay tahay deegaankii aan ka soo baxay doorashadii golaha deegaanka. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa, siiba wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, inay iskuulkii iyo caafimaadkii ay ugu ballan qaadeen u soo daayaan, lagana faa'iidaysto khayraadka faraha badan ee ku dihin deegaanka Ruguuda.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.